Ani markii ugu horreysay waa horta Kenya aa imaanayo, saasay tahayna alxamdulilah. Weli yani afkii aa idhibayo mooga, inta kale Soomaalida ku dhex jiraa.
Soomaalida ku dhex jirtaa.
Si fiican, ha.
Haye, marka
Marka afkan oo Carabiga labada dhinac laga soo tumay ee aan fahmi lahay weli.
Markii ugu horeysay, ereygii ugu horreeyay aa ka maqasho koobo ahaa?
Kuja.
Kuja.
Ah.
Haye, baxmiya?
Makas.
Eh?
Kaalimo.
Haye, kuja.
Ya.
Kaale laga wadaa.
Ah, ma kaseenin. Gabdha asxaab nahay oo reer Dubai isku ehno, meesha business ku haystaa u imaaday. Waxa waaye meesha oo iigu baxday inaan soo walba imaado oo aan barto, yani maadaama Af Swahiligi aan barto.
Swahiligi.
Abaa soo degsaday, xitaa weli ciila u qabaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka ayaa idin muuqanayo. Barnaamijka Afur Wanaagsan waxaa qeybka oo maanta amaba caawa maanta la barta barnaamijyadeeda dhan mugtaa. Waxaa marti igu ah walaasheeda qaaliga ah, Shamis Maxamed Yare, oo aad u taqaanaan Nuurul Caashiqiin. Maheno?
Miskiin ma magacaas ma hadda ma weydiini macna.
Maya, macnaha nuural nuurul laba kala waas.
Waa ku ogaa waxaa rabtid. laakiin Nuurul
Idaa kaana nuurukum haakada fakayfa dulaamukum. Af Carabi waa kasaa mugtaan.
Waa ogahay.
Soo dhawo.
Waa dhowahay dhammaan asxaabta Xiisaha Wararka. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Markii ugu horreysay maha dabcan aan kasoo muuqanayo channelkan. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada, waa walaashiino. Waxaa waaye intee joogaa horta? Meeshaan jooga ii sheeg.
Meesha haddaa joogtida?
Ha.
Muqdisho maheno?
Suuq xoolaha.
Haye. Asxaabta Shamis, kulankeenii hore dhinaca kaamarada ka wadaya, ani ayada mar walba kulmoonaa, layskuma haysto. Dhinaca kaamarada kulankeeni hore waxa uu ka dhacay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Haddana waxaan ku sugannahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Shamis, Islii iyo Muqdisho maxaa farqi udhexeeya?
Abutaas maaba u baahanba in oo laga bixiyo warbixin. Wax badana u dhexeeya runtii. Waxa waaye horta meel adi aadan weligaa imaanin markaad timaadid wax badanaa kala kulmay, soo maha?
Sax.
Ani markii ugu horreysay waa horta Kenya aa imaanayo, saasay tahayna alxamdulilah. Weli yani afkii aa idhibayo mooga, inta kale Soomaalida ku dhex jiraa.
Soomaalida ku dhex jirtaa.
Si fiican, ha.
Haye, marka
Marka afkan oo Carabiga labada dhinac laga soo tumay ee aan fahmi lahay weli.
Dhismaha marka laga tago, oo dhinaca dhismahay ku kala duwan yihiin dabcan.
Sax.
Laakiin Soomaalida iyo ganacsiga iyo isku mid miyaa mise farqiga udhexeeya?
Walaahi isku mid la dhihi karaa dabcan. Suuq Islii markaa joogto horaa oga hadlay, fiidiyoyaal badana kasoo sameeyey. Suuq Bakaarle inaa jooga le umaleeya aan dhahay ilaa hadda.
Suuq Bakaara.
Ah.
Haye.
Marka waxa waaye wax badan yani Soomaalida meesha ku badan tahay, businesska waa isku mid un, kalama duwan, wax oo farqi udhexeeya ma laha.
Haye, af Sawaaxiligan aadka dadka ay u jecel yihiin, markii ugu horeysay, ereygii ugu horreeyay aa ka maqasho koobo ahaa?
Kuja.
Kuja.
Ah.
Haye, baxmiya?
Makas.
Eh?
Kaalimo.
Haye, kuja.
Ya.
Kaale laga wadaa.
Ah, ma kaseenin. Gabdha asxaab nahay oo reer Dubai isku ehno, meesha business ku haystaa u imaaday. Waxa waaye meesha oo iigu baxday inaan soo walba imaado oo aan barto, yani maadaama Af Swahiligi aan barto.
Swahiligi.
Abaa soo degsaday, xitaa weli ciila u qabaa.
Weli?
Ha, weli ciila u qabaa inaan barto, ha, maadaama oo dadkina aa u baahan tahay inaad bulshada markaa ku dhex jirtid, meesha luuqad looga hadlaya inaad wax ka taqaanid ay aad muhiim tahay.
Hadda marka waxbarasho waxaa wadaa af Sawaaxiliga inaa baratid. Haye, hadda marka wax badan waa ka fahamtay.
Ha, waa fahmay.
Hadda haddii lagu dhaha ka warraa kuna kamayako kika?
Amaya buu, Allah ku naxariisto.
Kaas Sawaaxiliga dadka u maleeyaan, laakiinse waa wado kale waaye, waabsi waaye, annaga dadku waabsano, ma fahamtay?
Sax.
Marka markii Ingiriiska la baranayo, privateka marka la joogo, waxaa la raadiyaa moogta wax oo qofka ka yaabsado.
Sax, fiican.
Hadda tusaale ahaan af may aa soo qabsanay dhowr jumladood, markaasaa waxaa laga rabaa keliya "What you said" ama wax lamidka inuu qofka la yaabo su-aasha aa weydiisay. Markaasaa waxaan dhihi jirnay waaga private leedahin awro galatay jabtay mais yobdana fadaatay isanitso, ma fahamtay? Marka dhinaca kale laga fiiriyo waa afmay, laakiinse qofka dhegeysanayo wuxuu u malaynayaa English oo mala afigaran sharp aska leedahay gari sharp ma leedahay oo af Soomaali ah unba af English laga dhigi jiray.
Laakiin kii loo xarakeeyey waayo,
Marka waxaa la yidhahdaa horrify questions aa la yidhahdaa, iska waabsi iska ahaan jireen.
Maasha Allah.
Bal hadda waa joogtaa, waxaan umalayaa muxuu ahaa ii sheeg, anigu markaa Muqdisho baxayana halkan oo iskota isugu imaanay, hawlihii aa u timid maxaa kuu hirgalay?
Walahi alxamdulilah, waxyaabo badan ay hirgalay oo producti inaan sameeyo ani aan leeyahay. Waa ku guuleystay alxamdulilah, Ilahay mahad isu sugnaatay wax badan. Marka maasha Allah, weli waxaan rabaa inaan sii wado wax badan haddii Ilaah yiraahdo.
Haye.
Markaasaa.
Horta in product lasoo saaro Muqdisho iyo halkan inta maa fudud mise xaggaa fudud?
Walaahi ani isku mid ay ii tahay dabcan, saa is leeyahay. So waxaa hadda farqi saas u weyn oo u dhexeeya ma laha.
Haye, copyright-ka ka hor?
Aad iyo aad, waxaa meel kastuu ka jiraa kaas, laysma wareysto.
Soomaaliya unaamiya?
Soomaaliya unahay kaas, caadi waa, laysma wareysto.
Haye.
Marka
Waxa aad soo saartay YouTube-keedana waa uu ku jiraa meesha. Halkaana waxaa ku qoran Qadareyn, Qadar dowlad meeno.
Adi Qadareynaa ku qoran calaa kulli xaal.
Haye, maxaa meesha ku jira, noo sheego.
Waxaa ku jira waxa waaye Qadareyn waxaa lahaa alaabtan bacdal cishaa la, adi waa fahmida ku sheego.
Bacdal cisho?
Bacdal cishaa lahaa.
Bacdal cisho habeenkii maa jirno?
Dumarkaa yaqaan. Waxa waaye alaab loogu talagalay markuu qofku qubaysto inuu jirka marsado, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad u carfayso. Waxa waaye bacdal cisho waxaa loo dhahay dee idinkaa ladinkugu roonaaday.
Ani marsan karaa?
Maya.
He.
Gabadhaada marsanayso.
Cadaalad darada jirta le waa adig wax walba naag le soo saarteen.
Dee adiga haddaa marsatid, haddii lagu soo marsado, in lagu soo marsado ku macaantaha bahasha.
Ani nin horta labada nin shil badan, ninka shil badan wax soo saarteen.
Maya, adiga haddii lagu soo marsado oo qofka uu kuu diyaarsan yahay, maxaa rabtaa?
Saas miya?
Ah, saas waaye.
Anigiyo sidii oo muxuu ii sheeg oo maanta dhan magaalada u wareegaaye, wixii dhidid ah korkeyga ku yaallo anigaa laygu talagalay.
Oo adiga saa usoo socota sariirta ma hor ka tegays?
Marmarka qaar ay waayahay, muxuu taraa?
Walaahi dabcan gabdhaha way yaqaanaan, asxaabta Xiisaha Wararka ku xiran gabdhaha la hadlayaa. Waa iga soo dalban kartiin, waa isoo booqan kartiin channelkayga. Dabcan dad badan iga imaada channelkaaga, way igu xiran yihiin. Marka qadareenkan waxa waaye gabdhaha way wada yaqaanaan, waa alaab markii habeenkii aad soo qubaysid jirkaaga qoyin aad marsanaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraf Waxa waaye cream carfaayo waaye.
Catar miya? Catar miya?
Adi su-aal badinida abo.
Ee ani dadka inay wax ka ogaadaan moo.
Ma marsanaysid. Anaa u sheegoy maxaa.
Haye, wate wate.
Marka waxa waaye alaabtaas waaye, insha Allah.
Waa carfe.
Waxaan rajeynayaa abaayooyin badan inay soo dalban doonaan, inkastoo hadda dad badan maasha Allah lasoo dalbaday, ilaa Muqdisho xitaa wuu yaalaa. Marka waa kaasaa, lasoo dhawaado.
Labadan caag mis dhegiin mis waa kala weyn yihiin?
Waa kala weyn.
Haye, maxaa ku jira markaa?
Kanna waxa waaye cream oo natural eh, sida ani channelkeyga uga barateen waxyaabaha naturalka ee mar walbo dabiiciga oo jirka qurxinayo. Mar walba channelkeyga asxaabta ku xiran dabcan waa taqaanin wixii jikadaada ku yaala qayb kasoo qaadanaysaa amarsanaysaa. Marka haruud iyo caanuu ka samaysan yahay iyo fitamiino, wejigu kuu qurxinayo, madowgu kaa qaadayo. Masha Allah tabaaraka Allah.
Wixii meesha ku dhex jiro Waxaa la qarsadaa jira, aad businesska ku cusub tahay, qish yaraa jiro, yaa lagaa xaalin qishkas.
In hadda sheega maartaa macnaha?
Maya, ha sheegin adi, ha kulli ha wada sheegin, ha firlag sheeg, anaa qish ku siinaaye.
Sheegaya Qishmaa caadi waaye, caaga dhinaca.
Maasha Allah, haye.
Waa kaasahe, alaabtan waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga daarta maalin Jimcaha guri joogto waa lagu marin karaa, wax weyn maaha.
Kan?
Ha.
Nin haddii ah.
Ha.
Abaayo, waxaas ma ahane, ani kuleelka Xamar ah gacmihii iga fifiiq mooyin kow dheh. Wax la marinayo noo sheeg.
Haddaaya kuu sheeg waxaa Waa kuu sheeg waxaa marinaysid. Haddaa ma kuu sheegino, adi ma dhihino hadda iska sheegin, waxyaaba badan oo siraa jira, sir waaye, hadda ma sheegaayo.
Tana?
Ha.
Ah, day and night aa marsanaa, ma la marsan karo?
Waa marsan kartaa.
Waa caddaata daa dhaadin, laakiin ogaadee ani arrintan darteeda u marsan rabaa, hadhow waa caddaata may dhihi kartiin.
Awlaada dhedheshaas ku cadaanayna marso.
Aba maxaa isha one week ay ugu qaadanaya?
Awalaadan saas ku cadaanayna ku dhaha, iska marsa laakiin.
Hadda waa qariyaa mugta gacmahan sidii muxuu ah hee wixii waa fiiqmeen.
Gacmaha waxaa ku samaysa sheeg adiga, kulayl iyo Xamar ha ku marmarsiyo.
Walahi wax ceeb maku sameyn.
Waxaa ku samaysa sheeg.
Balka productigaaga ma intaan oo keliyaha mise waa ka fara badan yihiin?
Wax badan waaye hadda Muqdisho already waa gaaray. Dad badan walaahi, dad badan waxaa ku faraxsanahay gobolada Soomaaliya xitaa aan isdhehen waa lagaa daawadaa, dad iga soo waceen oo idhahay waa u baahanay soo nagu soo gaara productigeyga. Marka waxa waaye taasna waa wax aad aan ugu farxso maaha, wax badan waa qofkii rabo jumlo iyo tafaariiq intaba waa bixinaya, waa laga soo dalban karaa.
Marka qofkii waxaa marsada saanu noqonaa?
Saano.
Ha.
Saan isi kasii fiican uu noqonaa.
Su-aasha waxaa igu soo celisay saan u ekaana mo.
Ah, saan isi kasii fiican weliba.
Waxaa loo baahan yahay Shamis, marka kaftan laga soo tago, anigoo iska kaftan badana og tahay waana igu taqaanaay.
Si fiican.
Marka ilaa hadda waxaa qorsheynaysaa productiga soo saaridiisa iyo inaad goob ganacsi oo bulshada ay kugu soo hagaagaan sameyntooda.
Aad iyo aad, si fiican, oo weliba meel walba uu gaaro productigeyga. Hadda maadaama aan bilaaw ahay, waxaan rajeynaa inaa meelo badan laga helo uu gaari doono insha Allah.
Marka inaa Islii xarun lagugu soo hagaaga samaysid ma ku howlan tahay?
Aad iyo aad waa ku tali jiraa si fiican taas.
Sax.
Adaab ogba, maxaa ii weydiinay?
Share ma noqon karnaa ba?
Ad maan share kula noqonaa?
Ha.
Hadda maaha.
He.
Markuu hal sano businesska furnaada kadib waa share la noqonay.
Ee waxaa share laga sii.
Diyaar Waay.
Fiiri. Ganacsiga keliya maaha, kulli micnaha.
Diyaar waay.
Ya ad meeqaa raadinaya makase?
Diyaar waa.
Qof aan share kula noqdo noloshii iyo maxaa isheeg ganacsigii wixii dhan share aan kula noqdo. Intaas sanaa raadinaya.
Ada Ganacsi ma raadinaysid, wan macal digsigiisa raadinay.
Fursadaas wallahi, laakiin wallahi.
Ma insha Allah waa iska helaya.
Asxaabta waa iska yara kaftamayaa oo businesskan kolley nin inuu samaysta xitaa suurtagala. Adhow gafuurka taagin saaxiibow, anaa iska kaftan badanaya, xuduud ma lihi.
Hadda wuxuu dhahaa qari, laakiin abu war ma qarin kari mogta, adaa igu daaratay.
Haye.
Businesska share uu ka yahay, wuxuu ka leeyahay alaabtaan.
Yawaad.
Adi maxaa?
Miskin oo hadda aan laadlooy.
Adi naftirkaaga maxaa?
He.
Inaa wax kale dadku sheeg, maxaa uga qarinaya?
Businesska ha ani dhinaca oo muxuu ah isha xayeysiintii iyo magaaladii maadaama uga soo horeeyay iyo dhinacaasaan ku leeyahay ma ogi. Dhinaca kale saaxiibo gafuurka taagin, weli sideeda ku tahay, waxaagii waa kuwana oo kaasaa. Marka ani adiga isu keendirin.
Yaa la hadlaysaa?
Kii.
Ase naftirkiisa.
Ah, kii fariir diray waxaa diidan hadhow inuu gafuurka meel cidlaha ka taago, wixii oo naga naqsado mugtaa. Anina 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 hadda Dukaan ku furi kari, caloosha iga horina dhow.
Waxaa la naqsanaya isha xalaal waa cadee marka cadda kale.
Haye, muxuu ahaa ii sheeg, kolley wixii kale oo businesska ku aadan Hadduu ilaa yiraahdo, walaasheeda qaaliga ah Shamis Maxameere waxa ay furi doontaa goob ganacsi oo ay ugu talagashay inay productgeeda kusoo bandhigto.
Wixii kale oo soo kordha insha Allah. Insha Allah.
Fikrado badan oo muxuu ahaa ii sheeg ay idin haysa ayaa jiro. Marka laga tago howlahan, xirfado kaloo gooni ah oo aada leedahay ma jiraan?
Haa, si fiican waa ogtahay.
Nala wadaagaya, waa wax badan ka ogaanay.
Xamarna ani saalon kule waa ogto, cilaanka mari, make upka mari, maxaa.
Wixii ani la og mogtahay dadka bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan.
Way ogyihiin inta Yani inta ku xiran ee channelkayga adiga ay soo booqatay.
Ah, family Xiisaha Wararka.
Family Xiisaha Wararka si fiican way ogyihiin, way ka warhaayaan, soo ma?
Haye.
Marka inta cusub u sheega adiga kugu soo koro.
Marka cilaan waa saartaa?
Make up waa mariyaa.
Make up waa marisaa?
Si fiican.
Haye, make upka kii ragga weli ma lasoo saaray? Asagoo weli diyaar garow ku socda ogaay.
Maxaa u inkiray habeen dhaweed lameena waxaa kuu marinaya.
Make upa?
Haa.
Make up ma Kaas make up ma ahene.
Kii nimanka ma hayno kaas. Ee, muxuu ahay?
Aw make up kan oo maho dhiiqada laismarinaayo, dhiiqada kadib haddana waxyaabo kale laismarinayo ma aheno, oo hadda colorkaa dhan la bedelayo, color cad lasoo saarayo.
Si fiican.
Kaas waa waxa ani aan rabo. Hadda waxaa lagu eedaa madow wataano.
Saana maasha Allah ku taal.
Mayno, xoogaa waa loo baahan nafleelaya mugtahay in lisaayo waa loo baahan
Aniga kuu sheegay, adi haddaad tiraahdo waa is cadeyna, waxaa waaye dhowr sano kugu qaadanay, marka inaa iska dhaaftid kaaga fiican.
Laakiin dhiiqadaas hal maalin, one time use mo.
One time use waa maxay ku sheegay taas? Markaa soo noqoto waa iska dhaqaya.
Ha, taasa beel taasa ku meel marayna halka mar oo kaamirada lasoo fadhiisanayo.
Tii Habeen hore amarsanayso kale waay.
Miya?
Ha.
Sirta shacabka looma sheego. Asxaabta, walaashay dukaanka ay sameyso iyo maxaa ay sheeg productigeeda iyo wixii kusoo kordho oo idinla wadaagi doonta haddii Allah awoodda le uu qadaro.
Asxaabta Xiisaa Wararkana Isoo booqda. Inta kaloo dhiman, inta kaloo dhiman.
Ha, soo booqda YouTube-keeda. Waxaa waaye ilaa haddeertaan sida ay rabto ma noqonin yah, khaasatan ragga inta badan jaanis fiicana la yidhaahday ina ragow. Kolley muxuu ii sheeg, waxaa umaleeyaa qoorteeda inay weli xor tahay. Booqashada kusoo badiya insha Allah. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamida intaan dib ugu wada kulmi doono.
Dhammaan waxaan idin leeyahay Xiisaha Wararka aad iyo aad umahadsantihiin. Waa idin sugi doonaa insha Allah inaad Nuur Alcaashiq
Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.